Maamulkaasi Puntland ku jiraan. Dhinaca kale, diyaarad waday dalxiisayaal ayaa ku burburtay gudaha wadanka Kenya saacadihii ugu dambeeyay. Dhimasho ayaa ka dhacday, waxaana aan eegi doonaa guud ahaanba burburka diyaaradaha oo kusoo badanaya dalkan Kenya. Saacadihii ugu dambeeyay diyaaradan dhacday iyo tirada dadka ku dhintay ayaan eegi doonaa, iyo weliba wadamada ay markaasi u kala dhasheen dadkaasi dalxiisayaasha ah ee diyaaraddu ay la dhacday. Dhinaca kale, militariga wadanka Suudaan ayaa laga qabsaday mid kamid a magaalooyinka muhiimka ee ku yaala wadankaasi Suudaan, iyadoo dadka dalka Suudaan ay ka imaanayaan warar dhiila leh oo ku aadan guud ahaanba dalkaasi dagaalka ka socda oo aanan lagu baraarugsanayn, caalamkana markaasi u muuqdo in guud ahaanba warbaahintiisa ay kasii jeedo, balse waxyaabaha ka imaanaya wadankaasi waxa uu yahay guud ahaan wax aanan indhaha laga qarsan karaynin ama xitaa aanan la eegi karayninba. Dad la iska leynayo, kuwo markaasi si foolxun loo dilayo, dad iyagoo la tooganaya markaasi la duubayo, muuqaalo argagaxle ayaa markaasi guud ahaanba baraha bulshada wareegaya oo ku aadan dalkaasi Suudaan. Waxaana geysanaya ay warku tilmaamayaan kooxaha lagu magacaabo RSF-ta ee xilligan la dagaalamaya dowladda dalkaasi Suudaan, laguna eedeynaya inay gacansaar la leeyihiin oo ay taageerayso dowladda dalkaasi Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaa sidoo kale aan eegi doonaa wararka markaasi la xiriira dhinaca dunida ayaan soo qaadan doonaa, iyo madaxweynaha dalka Mareykanka oo safar markaasi ku maraya wadamada Asia oo saacadihii ugu dambeeyay la kulmay dalka Jabaan, markaasi madaxdooda kulan xasaasiya la qaatay. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada.